Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaa ii suurto gashay inaan kula xiriiro khadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Muqdisho wasiirkii hore qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte. Waxaan jeclahay inaan marka hore ku salaamo, marka labaadna aan kugu soo dhoweeyo telefishinka SMS TV. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa aragtida laga qaadan karo qaabka dowladda federaalka ay u dooneyso in ay u soo dhoweyso xiriirka madaxda Bariga Africa. Shirkii ugu dambeeyey oo laga soo saaray warmurtiyeed xag dhaqaale iyo xag ciidan, waxa uu faa'iido u yeelan karo dalka Soomaaliya, taa baan ku weydiiyey.
Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SMS TV na waan salaamayaa. Kulanka shir madaxeedka dalalka dariska ah, ciwaankii ay dowladdu u yeeshay, si gaara madaxweynuhu ugu yeelo, wuxuu ahaa in maadaama lagu jiro dagaal iyo guluf colaadeed oo lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, dagaalkaasna uu aad maaragtay u xoogeystay usbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay, in ay muhiim tahay in dalalka dariska aan nahay oo ciidamo ka tirsan nabad ilaalinta AMISOMna ay dalka ka joogaan in ay iyaguna kaalintooda ka qaataan dagaalka. Hadafka intaasuu ahaa. Waxaan u malaynayaa in hadafkii laga lahaa runtii la gaaray, si cududda maaragtay gobolka oo dhan ay u midaysnaato. Khatarta ugu weyn oo gobolkan hadda haysatana runtii ay tahay khawaarijta Shabaab ay ku hayaan, argagixisada ay gobolka ku hayaan.
Shirkaasi waxaan lagu maqaalo ah in markii hore la rabay in la ballaariyo oo wadamada ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya dhammaantood ay yimaadiin, laakiin markii dambe waxaan lagu maqaalaa in kasoo qaybgalka uu adkaaday. Arrinta noocaasay ma jirtaa?
Runtii xog hoose kama hayo cidda la marti qaaday iyo cidda aan la marti qaadin, laakiin sida ku caddayd meesha waxaa lagu qoray frontline states, oo ah dalalka hadda saddexda dal oo sohdinta dhulka nala leh ayaa lagu qoray. Saddexdooduna waa wada joogeen. Waa run in dalal kale oo ciidan ay ka socdaan nabad ilaalina inay dalka joogaan way jirtaa, laakiin uun hadda wadatashigan iyo iskaashigan horudhaca ah waxaad mooda in xoogga lagu saarayo dalalka Soomaaliya dariska la ah, saameynta ugu badanna hadda ku leh xag amni iyo xag dhaqaale iyo xag bulshaba.
Marka laakiin waxaad moodaa siyaasadaha wadamada Geeska Africa inay kala aragti duwan yihiin, marka la eego dhanka Etoobiya, marka la eego dhanka Kenya. Marka siyaasadahaas ka dhaxeeya ayadoon la turxaan bixin, ma u malaynaysaa in iskaashigani uu dhab noqon karayo?
Sida caadiga ah, Xasanow, dalalku masaalixdoodu, dal walba maslaxad gaara ayuu raadsadaa oo eryadaa. Dalalkuna isku masaalix ma ahan. Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti saddex dal oo kala maslaxad ah waaye. Dhinacna waa isaga dan oo ah in ay la dagaalaan, maaragtay, Soomaaliya ku caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo khawaarijta iyo argagixisada, waa iska kaashanaynaa. Marka waa caadi in dalalku ayagoo meelo badan ku kala duwan oo kala masaalix ah inay haddana meelo kale isaga soo dhacaan. Meelaha marka laga midaysan yahay oo annaga iyo dalalka aan dariska nahay aan ka midaysannahay waxaa ka mid ah la dagaalanka kooxahaas ee argagixisada ah. Intaas laga midaysan yahana waa laga wada shaqaynayaa. Meelo dabcan lagu kala aragti duwan yahayna inay jirto waa caadi, waa qayb ka mid ah xiriirka dibadda ah, waana lala noolaanaya haddii Alla idmo.
Xuduudaha marka la yidhaahdo oo ku jirta weliba qodobadii la soo saaray, weli Kenya iyo Soomaaliya xuduudaha marka la fiiriyo iskuma waafaqsana. Marka see suurtagal u noqon kartaa arrintaasi in macnaha dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay macnaha ay aragti midaysan ka qaataan?
Walaalow, horta arrimaha soohdimaha la xiriira waa arrimo dhinacna kuwa siyaasadeed ka ah, arrimo dhinacna sharci ka ah. Waa run dalalka aan dariska nahay in ay jirtay maaragtay loolan ama dood ku saabsan soodimaha, laakiin 30kii sano lasoo dhaafay annagaaba Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaaba sohdimaheeda difaac uga jirnay inaan ka ilaashano cadow dibadda ah iyo mid gudahaaba inaan ka ilaashano.
Intaan ogahayna dowladaha Soomaaliya isaga dambeeyey 20-kii sano lasoo dhaafay, cid hadda hanqaltaag uu uga jiray dhul Soomaaliya ka maqan anugu runtii ma arag. Duruufta iyo waaqica ayaana keenayay. Waxaan isleeyahay maalinba meelay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay dalkeenni ayaa intiisii badnayd waxaa xoog ku haysta argagixisada Al-Shabaab ayaa xoog ku haysta oo dadkeenni iyo dalkeenni baabi'iyey. Kuwaas bal horta aan iska xoreyno. Markaan kuwaas iska xoreyno ayaa waxaan usoo laaban karnaa dalka intiisa kale iyo intay ma arkino dalalka deriska iyo wixii nagala dhexeeyey. Xisaabtan dalalka deriska inuu nagala dhexeeyo waa run, waana u baahnaan doonaa waqtigeeda iyo goobteeda marka la gaaro in lagala xisaabtamo haddii Alla idmo.
Maadaama la gaaray waktigii ciidamada shisheeye lagu ballansanaa in ay amniga ku wareejiyaan ciidamada Soomaaliya, haddana warar waxaa soo baxaya sheegaya in la doonayo in la dhiso East African Standby Force wax la yidhaahdo. Arrinta noocaasi maxaad kala socotaa?
Arrinta ku saabsan East Africa Standby Force ama ciidanka heeganka ah ee geeska bariga Africa wax cusub ma ahan, way jiraan, waa dhisan yihiin, howlgallo ayay wadamada qaarkood ka sameeyaan. Arrin marka ugubaho cusub oo hadda la sameynayo ama la xiriirta waxa hadda jira runtii ma ahan. Waa arrin ay go-aankeeda gaareen dalalka bariga Africa ku wada yaala in ay iskaashi xagga amniga ah ku sameeyaan. Ciidankaas qayb ka midna hadda wuxuu ka howlgalaa dalka la yirahdo DRC ama Democratic Republic of Congo ayuu ka howlgalaa. South Sudan ama Koonfurta Sudan waa ka howlgalaa. Annaga dee AMISOM hadda carrada joogta ama ATMIS oo magacii laga bedelay marka, laakiin wax hadda xiriir ahoo toos ah oo ka dhexeeya intaan ogahay ciidanka heeganka bariga Africa iyo ATMIS ama wax la xiriira arrintan ku saabsan la dagaalanka khawaarijta oo ciidankaas kala dhexeeya anuu hadda ma ogi, una malayn maayo runtii inay jirto.
Ciidamada waxaa la yidhi maadaama ay mar dhow baxayaan ciidamada, waxaa la rabaa in magaca laga bedelo oo ciidamo kale oo magacaas leh in markaasi la sameeyo ayaa la doonayaa baa la yidhi. Arrintaa weeye arrinta aan ka hadlayo. Macnahoodu marka muxuu yihiin ciidamadani East Africa Standby Force? Hadday wadamo kale ka howlgalaanna maxay qabtaan?
U malayn maayo in inta ciidanka ATMIS dalka laga saaro in kuwo kale lagu soo bedeli doono, u malayn maayo. Hadafkuba wuxuu yahay oo Shabaab loola dagaalamayo oo dalka looga xoreynayaba wuxuu yahay inaan horta isku filnaano, annaga aan dalka isku ballaarin oo ciidankeenna ay dalka isku ballaariyaan oo amnigeenna aan suganno, isku filnaano. Midda oo ciidanka East Africa Standby Force, sidaan iri, dalalka ku jira maaragtay bahwadaagta East Africa wada samaystay waxayna ugu talagaleen in meelaha culeysyadu ka jiraan sida Congo iyo South Sudan iyo ay ciidamo ugu diraan, waana u direen, waana ku shaqeeyaan.
Waayahay, adigoo mahadsan, arrintan kale oo suuqan East Africa oo isaga laftirkiisa ay Soomaaliya qayb ka noqotay, maxaa faa'iide ah oo Soomaalida ugu jira?
Dabcan Soomaalidu dad ganacsi oo ganacsi wanaagsan oo gobolkan bariga Africa oo dhan iyo ka shishaba ka ganacsada waaye. Faa'iidada ugu weyn oo ku jirtana waxay tahay in aan suuqaas u yeelano galaangal oo aan wax u iibgeyn karno. Faa'iidada ugu weyn runtii waa taas. Suuqa loo dhan yahayna macnihiisu waa iska intaas. Dabcan wixii aan iibgeyn lahayn annagaana laga rabaa inaan sameyno, ama kalluun ha ahaado ama khudaar ha ahaato ama xoolo ha ahaadaan ama wixii kale oo aan iibgeyn karnaba, annagaana laga rabaa horta inaan keeno. Laakiin suuqaas furayaashiisaana la siin doonaa haddii aan processka dhammaystirno. Dadkeennuna ganacsiga waa ku fiicannahay, laakiin dee qaabka aan hadda uga ganacsano iyo midka laga hadlayo oo ah in isweydaarsi suuqyada ah inuu dhaco waa kala duwan yihiin. Marka kaasaa loo baahnaan doonaa inaan lasoo shirtagno haddii Alla idmo.
Maadaama nidaam dowladeed oo dalka dhan ka shaqeeya uusan ka jirin Soomaaliya oo wada xukuma, ma la falgeli karnaa wadamadan kale ee awoodda u leh in ay xakameeyaan waddanka dhan, awooddooda haysto, amaradooda ka socdaan, ma la falgeli karnaa?
Xasano, waxaa muhiima horta inaan isxasuusino marka laga hadlayo suuqa loo dhan yahay bariga Africa, waxaa hadda xubno ka ah Koonfurta Sudan iyo DRC oo labadaba naga liita annaga haddii la yidhaahdo dowlad ahaan. Inta aan dowladdeenu itaal iyo tabar leedahana aan lahayn, dalka intii hadda dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay ka taliyaan aanan ka talin. Dabcan.
Culaysyo ka duwan kuwa iyaga haysta ayaana haysta, laakiin ma aha keliya inaan isu aragno annaga horta inaan meesha ugu hooseysa mar walba taagannahay. Runtii meel dad badan aan dhaannaa, laakiin meeshii aan rabnay iyo meel u dhow ma joogno. Dabcan inaan meeshaas kor uga soconno waana looga baahan yahay.
Adigoo aada u mahadsan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii ay dhacdo in cunaqabatayntii aan dagaalkii Al-Shabaab dowladdii ku guulaysanin, ciidamadii shisheeyana waktigii ay bixi lahaayeen la gaaro, hub cunaqabatayntii hubkana aan Soomaaliya laga qaadin, dhibaato intee la-eg ayaa imaan karta baa is leedahay? Ilaan waddanka haddii ciidamada laga qaado, waxaa loo baahan yahay waddanka in cunaqabatayntii hubka laga qaado. Marka bal arrintaasina ka waran.
Horta walaalow, maba lihin khiyaar aanan ahayn inaan Shabaab laga guuleysto. Option kale oo noo furan oo aan kala dooran karno maanta guul iyo guul darro ma jirto. Marka horta waa inaan ka shaqaynaa taas, dowladda iyo madaxdana lagu taageeraa, hiil iyo hooba lagu siiyaa in laga adkaado Shabaabka. Kow. Tan labaadna waxay tahay maskaxda ka duuleysa dalka nabadiisa ma sugi karno ilaa aan ciidan ajnabiga ka helnana. Aniga maskaxda sax ila ma ahan. Dagaalka hadda lagu jiro oo Shabaab looga soo horjeedo intiisa badan 95% ka badan tabartiisa iyo dhaqaalihiisa dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ayaa maaragtay gacanta ku haysoo bixinaysa. Dabcan taageero dibadda way jirtaa, dhulkana waa laga xoreynaya Shabaab iyagoo aan loo baahnayn ciidan ajnabi ah. Dhulkana waa la haysan karaa. Horta inaan annagu is aamino ayaa ka horeysa. Haddii dee aan Shabaab ka adkaan weyno, hadda markaas dowladnimada iyo dalnimada aan sheeganaynaaba shaki ku jiraaba. Laakiin waxaan is leeyahay 10kii sano oo lasoo dhaafay halgankan hadda looga soo horjeeda Shabaab mid ka weyn ma arag. In aan guulaysano waddo aan ahayn oo noo furanna runtii ma jirto. Ciidanka AMISOMna inay dalka ka baxaanna kalsooni ayay dadka Soomaaliyeed gelinaysaa oo ah inaan amnigeena ku filnaan karno. Somaliland aa joogto oo aanan AMISOM la joogin, Puntland aa joogto oo aan AMISOM la joogin, oo weliba Puntland ay u dheertaa dhulkooda inay Shabaab iyo ISISba ka howlgalaan, waana iska dhiciyaan, waana ka xoreystaan dhulkooda, dhulkuna waa nabad. Meeshaas meel lamidna waa dadka dalka intiisa kale waa la gaarsiin karaa.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, wasiirka hore ee qorsheynta ee dowladda Soomaaliya. Aad baan kuu salaamayaa waktiga qaaliga ee aad siisay telefishinka SMS. Waxaan kaloo mahad celinaya Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo farsamo yaqaan Sayid Cali. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamaya.
Mahadsantahay, mahadsantahay.